Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 1dii Luulyo ama 1dii Julaay 2017kii. Marka ugu horreysa, si aanay fursaddu ii seegin, waxaan halkan hambalyo iyo tahniyad iyo bogaadinba uga dirayaa shacbiga Soomaaliyeed, odhan maaye shacbiga reer Soomaaliya, waayo maalintu iyaga ayay gaar u tahay, ee u dabaaldegayaa 57 guuradii ka soo wareegtay maalintii ay xornimada ka qaateen gumaysigii Talyaaniga, oo isla markaana ku beegan maalintii ay israaceen ama ay isku darsadeen labadii gobol ee Ingiriiska iyo Talyaanigu ay kala gumaysan jireen. Anigoo munaasabadda ku tahniyadeynaya ayaa waxaan aada uga xumahay khudbaddii madhnayd ee weyda ahayd ee uu madaxweynuhu u jeediyey shacbigaa tabaalaysan ee aanu kaga hadal mudnaantooda iyo baahidoodu waxay tahay, balse ku taxay magacyo dad dhintay, naxariistii janna Allaha ka waraabiye, oo badnaa oo siyaasiyiin lahaa oo hal abuuro lahaa, oo uu ku sheegay inay gobonnimada u soo halgameen, isagoo in badan oo ka midana taseeyey. Tusaale ahaan, markuu soo qaadanaya Sheekh Mukhtaar Xuseen oo guddoomiyihii baarlamanka uu ku sheegay 67kii, 69kii, waxaynu wada ognay in dalku xoroobay 1960kii, israacuna dhacay. Dee toddobadaa sannadoodba cid baa guddoomiye u ahayd baarlamanka. Jaamac Cabdilaahi Qaalib, Inadiir Qadhaadh, Axmed Sheekh ayaa soo maray. Marka isweydiintu waxay noqonaysaa, Farmaajo kuwa ma looma ooyaan buu u yaqaanaa? Wuxuu soo qaaday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo uu ka soo qaatay halkudheg uu yidhi isagaa lahaa. Markii uu halkudheggaa sheegayena wuxuu yidhi waxaan ka soo xigtay BBC da. Reer Soomaaliya iyo reer Somalilandna hadday maqlaan waxaa BBC da laga soo xigtay, waxay u qaataan hadalkii mafrishka iyo makhaayadaha oo xigasho maaha taasi. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu dhintay isagoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo aaminsan buu dhintay. Fagaarayaashii caalamiga ahaa ee ugu mudnaa ee uu ka sheegay mowqifkiisa waxaa ka mid ahaa bishii saddexaad 1993kii, annagoo joogna magaalada Addis Ababa, hoolka ECA da, shirarkii lagu magacaabi jiray dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, goobjoog aanu ka ahayn annagoo shirkii Boorame ka tagnay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka hadlayey. 18 urur oo Soomaaliya ka yimid ayaa fadhiyey. 14 isbahaysigii Cali Mahdi bay ahaayeen, afarna isbahaysigii SNA da Caydiid bay ahaayeen. Khudbaddiisii isagoo ku jira ayuunbuu Cigaal wuxuu ku dhawaaquun: "Haddaad xilo dooni, Xamaraag joog; haddaad xoolo dooni, Xamaraag joog; haddaad xarrago dooni, Xamaraag joog." Dabeedna hoolkii baa isla oogsaday. Dabeedna waa kuwa qaaday "Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadoo hadba kiina taag daran taageera weligiin." Cigaal maalintaa wuxuu yidhi hadalkaasi halkii uu na damqi jiray way bogsootay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, naxariistii janno Ilaahay ka waraabiye, waa kaas. Waxaanu ku dhintay isagoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aadna waxaanu uga xunnahay inuu Farmaajo ka been sheego khudbadihii iyo tusaalooyinkii iyo tilmaamihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaanu aad uga xunnahay inuu mar kale qaldo magacyadii hal abuurka Soomaalida. Xalayna wuxuu yidhi Cabdilaahi Qorshe. Cabdilaahi Qorshe waa Cabdilaahi Qarshe. Muu garan waayin saddexdiisa, muu waayin saddexdiisa magac iyo tilmaantiisa iyo taariikhdiisa. Waa Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Xirsi oo ay dhashay Dahabo Xirsi, oo ku dhashay 1924kii magaalada Moshi ee dalka Tanzania. 97kii baanu Googleka iyo meel walba YouTube-ka gelinay taarikh nololeedkiisa, laakiin tii tahli maayo inuu baadho oo la soo baxo. Kaasaa doonaya inuu luuqyada Xamar ammaandarrada ka taalla, ammaandarrada taalla baabi'iyo. Waxaan dadweynaha daawanaya xasuusinayaa tuducii ahaa "Hasalaaxi naasguna ninkii gaagaxshaatay", waxaa lahaa Ibraahim Gadhle, maansadu waa Garnaqsi, waa 1998kii. Waxaanu xasuusinaynaa Farmaajo 1960kii wixii dhacay wuxuu ahaa israac iyo isku dar.
Maadaama aan soo qaaday Ibraahim Sheekh Saleebaan Ibraahim Gadhle, xaqudirirkii aan xuduudda lahayn, maruu arrintaa ka hadlayey wuxuu yidhi: lixdankii dadkay markaa dowladnimadii diiqada u bixiseen degdegsiiye mooye doqonniimo ma ahayn. Shanta kale dab raacdaa degmo qura u gogasheen, sidaan damacsanaa iyo siduu doodiyeelaa kala durugsanaadee, dar allee abaalkaa waxaa dumay ku suuree. Annaga halkaasi horta naga taagan tahayoo qoomamayn mayno, waxaanu islahayn Soomaali wanaaggeeda ka taliyo, sidaasaanu calanka idinku keennay. Maanta wax midnimo la yidhaa oo lixdankii dhacay ma jiro, isku dar iyo israac baa dhacay. Midnimada cidda ay ka dhexaysay calankaa ka markhaati ah, waa xidigta shangeeska ah ee cad ee ku taalla calanka. Annagu saddexdii Soomaaliyeed ee kale haddii ay door bideen inay iskood u taagnaadaan oo ay u noolaadaan, raalli baanu ka nahay, waanu ku hambalyaynaynaa. Iyagana waxaanu ka sugaynaa oonu uga fadhinaa inay nagu hambalyeeyaan oo ay raalli ka noqdaan waxa ay doorteen inaannu annaguna dooranno oo sidaa isku raalli ku kala ahaanno, walaale isjecel oo wada jiro ku ahaanno. Reer Soomaaliyana waxaanu leenahay midnimo madhan oo aan jirin cid u fadhiisanaysa oo aanu kala hadlaynaa ma jirto. Soomaaliya waxaana dhex maray israac iyo iskudar, diyaar baanu nahay israaca iyo iskudarkaa inaannu kala hadalno. Midnimada ka hadalkeeduna wuxuu u yaallaa shantii Soomaaliyeed ay ka dhexaysay, waa haddii ay dan ka leeyihiin, haddii kale annaguna dan iyo muraad kama lihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.